Dhibaatooyin aad geysateen, idinka gacmihiina ku geysateen, dembiye aad gasheen ayaa halkan la idin keenay, xukunadeedii inaad dhammaysataan. Kulligiina xukunadii waxaad ka qaadateen 90%. Inta idin dhinnayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa cafis idin fidiyey si aad bulshada ula midowdaan. Warka ma badinayo, meel qoraxaan taagannahay. Waxaan rabaa ciidamada kuwa ka tirsan inaan la dardaarmo. Ciidamada dalka dagaal uu ku jiraa, waa ogtihiin, jihaadaa lagu jiraa. Macquul maaha in ayadoo la idin baahan yahay oo xooggiinni iyo caqligiinni iyo dhiiggiinni loo baahan yahay, haddana aad shacabka dhibaataysaan ama dembiye ciidan aad gashaan oo laidinsoo xiro. Waxaan rabnaa inaad ogaataan meeshaan inaan mar dambe ku soo noqonna. Dembiyadaa gasheen nin walba waa ogyahay, meeshaan inaad ku soo noqotaan ma rabno. Waxaan rabnaa dadka kale waa ka duwantihiin, dadka ugu qaalisan ayaa tihiin, maxaa yeelay dhiiggiinni yaa hurteen, qabowgii iyo dhaxantii aad la taagantihiin duurkii. Waa awoodeen inaad shaqo yariis iska raadsataan oo subaxii markaad tagtaan 8 saac aad gurigiina ku xarootaan, waa awoodeen. Laakiin qorayaa qaadeen, dhiiggiinni yaa hurteen, cadowgii inaad dad ka dulqaadaan aad muxuu ahaa go'aansateen. Haddana inaad idinka isku soo dhex noqotaan oo dembiye ciidan gashaan ama dadkii shacabka ahaayoo laydinku aaminay aad dembiye ka gashaan, arrintaas cidaan ka yeelayna ma jirto, annagaana u taagan. Waa ogtihiin meeshaanaa laydin keenay, maxkamadaa laydin saaray, dembiyaa laydinku helay. Dembiyadaas ciqaabaadkeeda waa qaadateen badankeedii, inta kalena madaxweynaha idinka cafiyey. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan in laydin jecel yahay oo dalkii idin baahan yahay oo ciidankii idin baahan yahay. Nin walba colalkiisu ku noqon doonaa iyo fadhiyadiisii, jihaadkuuna ka qayb gali doonaa oo cadowga loogu xureynayo. Waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmo inaad dembiye soo gashaan, Ilaahay ha idinka ogaado. Intaas ma isku waafaqnay? Intaas ma isku waafaqnay? Inta kalena waa la qabtiin insha Allah. Dadkiina la midooba hadduu Ilahay. Waa mahadsantiin.